Mucaaradka oo runtii aad moodo beryaha dambe inay wadaan arrimo badan oo siyaasadaysan, arrimahaasoo runtii lagu kaliftay inaan ka hadalno. Waad ogtiinoo waddanku wuxuu ku heshiiyey in la galo doorasho xor iyo xalaala, laakiin waxaad moodaa guddoomiyaha golaha wakiilada Ciro inaanuunan ku heelanayn in doorasho xor iyo xalaal dalka ka dhacdo, isagoo had iyo jeer carqalado fara badan hordhigaya oo ay ka mid yihiin mooshinno kala duwan oo siyaasadaysan oo golaha lagu jaahwareeriyo. Kuwa ugu dambeeya kii haamaha shiidaalka ee madaxweynuhu dib ugu soo celiyey. Guddoomiyaha golaha wakiiladu inta badan xafladaha dalka ka dhaca, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto mid arrimo bulshadeed, had iyo jeer wuxuu uga faa'iidaystay danihiisa siyaasiga. Taasina dalkan iyo dadkan macquul uma noqonayso, waayo ma lama joogo xilligii ololaha doorashooyinka. Komishanka doorashooyinkuna waa inuu arrinkaa ka hadlo. Ugu dambayn, waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland in guddoomiye Cire oo noqday guddoomiyihii baarlamaankii Soomaaliya oo kale, Shariif Sakiin, sidii Shariif Sakiin oo kale uu noqday oo uu golaha ku noqday iyo dalkanba carqalad aad iyo aad u weyn. Inkastoonu jeclayna waan kusii taraaro, haddana waxaan jecelahay in xisbiyada mucaaradku, mucaaradnimadu waa wax jira oo waxba lagu toosiyo, ma aha mid wax lagu dumiyo. Waa inuu u fikiraa Cira inuu mucaaradnimadiisu ay noqoto mid wax lagu toosiyo, yaanay noqon mid uu wax ku yeelayo dalkan iyo dadkan himiladiisa. Ugu dambeyn, xukuumadda Somaliland waxaa ku baaqaya inay si fiican chess-ta ula ciyaarto oo ay kaga badiso xisbiyadan mucaaradka ee beryahan dambe dardarta xoogga leh iyo jaaho iyo arrimaha siyaasadaysan ummadda ku mashquula. Taasi baa xukuumadda ku baaqaya. Madaxweynaha waxaa leeyahay: madaxweyne, shacbi baa ku soo doortay, 50% bay kugu soo doorteen, awood siyaasiyaa lagu siiyey, cidna ha uga habeen awoodahaaga siyaasadeed. Dalku nidaam buu leeyahay, nidaamkaa dalku uu leeyahay socodsiiyo.